Xayndaabka Xalane oo fariisin u ah inta badan safiirada wadamada caalamka u jooga Soomaaliya, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu weeraray tiro madaafiic ah sida laga soo xigtay goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Qaar ka mid ah dadka ka ag dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ay ku dhex taallo xarunta Xalane ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa madaafiicdan, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Weerarkan madaafiicda ah ayaa dhacay waxyar un ka hor inta aysan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo degin diyaaraddii siday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in dhowaan xerada Xalane uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashada oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.